Degdeg: Puntland ayaa ku dhawaaqday in tallaabo ay ka qaadaysa markabkii ku xanibnaa dekedda magaalada Boosaaso ee taagnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Saraakiil Turki ah ayaa gaaray dekedda magaalada Boosaaso. Markabkii ku xanibnaa maalinkii labaad dekedda magaalada Boosaaso waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan. Saraakiishan ayaana la soo warinayaa in ay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee hubka ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo dhanka kalena maamul goboleedka Puntland uu isu diyaarinaya sidii hubkan uu u geyn lahaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya, si loola dagaalama kooxda Daacish oo ay Puntland bilihii lasoo dhaafay ay la dagaalamaysay. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana bilaabay in ay xalaalaystaan ama ay bannaystaan hubka ay gacanta ku hayaan. Waxa ay sheegeen hubkan inuu mid sharci darro ahaa, ilaa iyo haddana la waayay cid sheegata ay iyaguna xaq u leeyihiin in ay kula dagaalamaan kooxda Daacish oo buraha Calmiskaad muddooyinkii dambe ay kula dagaalamayeen. Waxaan ku hayaa muuqaalo iyo warbixino kale oo caddaynaya in hubkan la damacsan yahay in la geeya buraha Calmiskaad, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ay dhanka kale eedo u jeedinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa hubkan iyo markabka gacanta ku haya. Askar ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna xabsiga la dhigay. Maxay tahay sababta xabsiga loo dhigay? Iyagana waan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, like aad saarto, saaxiibadaadana aada la wadaagto. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee markabka iyo guud ahaanba Soomaalida ee la xiriiray. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa war qoraal ah oo soo saartay waxa ay ku sheegtay in markabkan si sharci darro ah uu u taagnaa xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markabkii ku sugnaa dekedda magaalada Boosaaso. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa soo saartay war qoraal ah oo lagu daabacay bogga baraha bulshada ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay markabka Sea World inuu sifo sharci darro ah kusoo galay xeebaha Puntland, sidoo kalena 2 maalmood uu taagnaa xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, taa ugu dambeyn ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka Puntland kuna soo wareejiyeen maamulka Puntland, ugu dambeyna loo soo gelbiyey dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Taa ugu dambeyn dowladda Puntland ay ku samaysay baaritaan dhammaystiran, ugu dambeynna waxa ay soo saartay warkii laga filayay oo ah in Puntland markabkan sifo sharci darra uu kusoo galay xeebaha Puntland Soomaaliya, ilaa iyo haddana la leeyahay cid caddaysato oo markabkani sheegata. Puntland ayaa sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso, ciqaabtiisana uu mari doono markabkan sifada sharci darrada ah u taagnaa xeebaha Bareeda ee degmada ee gobolka Raas Casayr. Saraakiil Turki ah ayaa gaaray dekedda magaalada Boosaaso. Sida aan xogta ku helayna, saraakiisha ayaa la sheegay in saacada ka hor ay gaareen magaalada Boosaaso, kadibna ay u tallaabeen dhanka dekedda. Waxa ayna indhindhayn ku bilaabeen markabka siday hubkii ka yimid dhankaasi iyo Turkiga. Waxaana la soo warinayaa in saraakiishan ay u golooyihiin in ay la hadlaan Siciid Cabdulaahi Deni, xaalkana si hoose loo xalliya. Agabka markabka ka maqan ee dhanka hubka fudfudud ee lagala degay ay Puntland ba horey u shaacisay, sababtiisana askar iyo taliyaal iyo dad shacab ah loo xirxiray. Xeer ilaalinta gobolka Raas Casayrna ay iyadu amar ka soo saartay oo hubkan lagala degay ama la biliqaystay ee markabka Sea World uu siday. Waan ka warhaynaa dhammaanteen iyo Puntland halka uu ka maraya iyo dadkaas sida ay ugu daba jirto oo ay ku doonayso hubka in ay ugu soo celiso. Balse waxa cusub ee soo kordhay ayaa ah saraakiisha Turkida ah ee gaaray magaalada Boosaaso. Sababtun waxay tahay in xaalku uu faraha kasii baxaya kadib markii saacadihii lasoo dhaafay cid sheegata la waayey markabka ku xaniban maalinkii labaad dekada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Saraakiishan haddii ay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa suuragal noqon doonta in Turkiga toos hubkan uu lahaado, kuna wajahnaa saldhigga ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, toosna loo geeya saacadaha soo aadan la fasixi doonaa. Ayadoo dhanka kale warar hoose aan helayna ay xaqiijinayaan in Puntland ay damacsan tahay markii baaritaan ay ku dhammayso markabka, saraakiishana ay la kulanto, in maalinka Arbacada ah ugu dambeyn lasoo fasixi doono markabka, kadibna usoo jeesan doona xeebaha magaalada Muqdisho, soona gaari doona saldhigga ciidamada Turkiga ay kuleeyihiin magaalada Muqdisho, oo ciidamo dhowaan uu tababaray Turkiga ay halkaas ku sugan yihiin, lana doonayo hubkan in lagu wareejiyo si loola dagaalama ama.
Taakulaynta xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu kabo, oo Turkiga sanadihii dambe uu ku hoolanaa isgarab istaaga dowlad dhiska iyo ciidankaba, oo dowladda Soomaaliya uu ka caawinaya xagga diyaaradaha, xagga gaadiidka, xagga hubka, xagga tababaridda, xagga dhaqaalaha, dhan kastaba Soomaaliya uu ka caawinayay. Tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya soo booqday xilli ay xaalad ku jirtay oo abaar ah 2011-kii. Intaa wixii ka dambeeyeyna Turkiga waxa uu bilowday xiriir dhow in uu la yeesho Soomaaliya, ilaa haddana waxa uu wada xiriirkiisa si uu usii xoojin lahaa, iyadoo aan ognahay dhowaan in badda Soomaaliya ilaalinteeda lagu wareejiyey muddo 10 sano ah oo ciidamo Soomaaliyana uu u tababarayo. Dhanka Puntlandna dowladda Turkiga dhowr mar ay isku dayday in ay xiriir la yeelato. Saraakiishan hadda gaaray dekeda Boosaasana waxa ay hordhac u yihiin in ay la hadlaan mas-uuliyiinta Puntland, sidoo kalena xiriir ay la sameeyaan. Laakiin dhanka kale warar naxdin leh ayaa ka imaanaya dhanka markabka iyo hubka siday. Warar ayaa sheegaya in hubka Puntland ay damacsan tahay inay ka dejiso, dabadeedna ay u galbiso dhankaasi buuraha Calmiskaad oo ay kula dagaalantaa kooxda Daacish, maadaama gawaarida aadka u waaweyn ee qaaliga iyo beebayaasha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee saaran ay Puntland xilligan si weyn ay ugu baaha qabta, maadaama bilihii lasoo dhaafay, aan yidhaahda 7dii biloodba ee lasoo dhaafay, ay dagaal adag kula jirtay kooxda Daacish oo xilligan gabaabsi kasi ah buuraha Calmiskaad ee gobolka bari Puntland Soomaaliya. Iyadoo dhanka kale Puntland ay sheegaysay haddii dagaalkan ay soo gabagabayso in ay u gudbin doonto buuraha Caalmadow oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, in Puntland oo dhanba laga saara kooxda Al-Shabaab iyo Daacishba oo laga dhiga meel ka caagan kooxaha Islaamiyiinta ah. Haddii taasi ay suuro gasha, Puntland waxa ay u noqon doontaa fursad oo hub qaali ah ay ku heli doonto. Waxaana kula wadaagayaa muuqaal caddaynaya in Puntland ay doonayso hubkan in ay banaysato, Daacishna ay kula dagaalanto iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Raas Casayr ayaana muuqaal kooban ku caddaynaya Puntland hubkan waxa ay ka damacsan tahay. Waxa uu sheegay haddii hubkan hub sharci darra uu ahaa oo Soomaaliya la doonayay in lagu qalqalgeliyo, in Puntland ay gacanta ku hayso oo amni gacan amniha uu ku jiro, Puntland ay nabadda ka shaqaynayso. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsaneedna in hubkan lagula dagaalamo kooxo argagixiso, sida uu hadalka u dhigay, annaga ayaa kula dagaalamayna ayuu yidhi. Daacish oo koox argagixiso ah caalami ah ayaan dagaal kula jirna, halkii uu mudnaana ayuu yaallaa. Muuqaalkiisa ila daawo.
2 beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Caseyr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunkuba hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaagaan. Kuwo sharci daraayo gooshaay haddaynu hellay oo dowladda ciidanka dowladdu qabtay, dabcan waxa uu ka qayb noqonayaa waxaas adduunka lagu badbaadinayo qayb ka noqonaya.